Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka January 2022, waxaan halkan ku caddaynaynaa annaga oo ah musharaxiinta u tartamaysay kursiga sumadiisu tahay Hob 200 ee gobolka Nugaal, gaar ahaan beesha Ciise Maxamuud Muuse Ciise, in warka ka soo yeeray guriga isimka uu baalmarsan yahay xeer hoosaadkii soo jireenka ahaa iyo habraacyadii doorasho ee lagu soo heshiiyey 3-dii ilaa 9-kii January 2022. Xeer hoosaadka beesha ee soo jireenka ahaa wuxuu ku salaysnaa meerto lana siiyo hadba qoyska qatan, isimkuna uu horay u jideeyey kelmadda ah in aan lagu celin qoys mar soo qaatay, taasoo ay ku wada raaceen dhammaan nabadoonnada iyo waxgaradka beesha Muuse Ciise. Xeerkaas oo ka dhashay sanadkii 2013 dhacdadii ka dhacday kuraastii xildhibaanada beesha Muuse Ciise oo cid walba oo Soomaaliyeed ay wada og yihiin taariikhda wixii ka dhacay. Sidoo kale habraaca doorashooyinka ee la saxiixay 3-dii ilaa 9-kii January 2022, laguna saxiixay magaalada Xamar, ayna ku dhammaayeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada, prime ministerka, qodobkiisa 13aad wuxuu caddaynayaa musharax kasta oo buuxiya shuruudaha habraacyada doorashooyinka lagama hor istaagi karo inuu u tartamo kursiga beeshiisa, waxaana reeban in musharax gaar ah loo xiro kursi doorasho. Arrinta saaka yeedhay ama ka soo baxdayna arrin nidaamkaas waafaqsan maaha, waana arrin baalmarsan nidaamkaas. Dhammaan beesha Muuse Ciise kuma aysan qancin hadalka ka soo baxay maanta isimka oo ah "ninkii hore baan ku ceshay". Kelmad maanta loo fadhiyey oo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland iyo beesha Ciise Maxamuud bay u fadhiyeen ma ahayn, iskuna qaatay taladii iyo guddoonkii beesha Ciise Maxamuud. Arrintan oo horay ay uga digeen waxgaradka beesha, ugubna ku ah beesha Muuse Ciise habqaybsigoodii. Arrintan oo ay ka soo shaqeeyeen dad kooban oo aan u danaynayn midnimada iyo wadajirka beesha Muuse Ciise, waxaana dadkaas ka mida dad aan u dhalan beesha Muuse Ciise. Arrintan waxay keeni kartaa isku dhac iyo hurgumooyin kala gaara beesha Muuse Ciise. Tala soo jeedin: waxaan ugu baaqaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Puntland, beesha caalamka ee kor joogteynaysa doorashada Soomaaliya, guddiyada doorashooyinka heer maamul goboleed iyo heer federaal, guddiga khilaafaadka heer maamul goboleed iyo heer federaal, in maanta ay taariikhdu tahay 15-ka January 2022 la baalmaray lana jabiyey habraacyadii doorashada ee lagu soo heshiiyey. Waxaana caddaynaynaa in kursiga Hob 200 oo ahaa kii ugu horreeyay doorashadiisa la qaban lahaa lagu baalmaray dhammaan habraacyadaas lana jabiyey. Waxaan si deg dega uga codsanaynaa madaxda aan kor kusoo sheegnay in ay si deg dega usoo farageliyaan arrintan oo horudhac u ah doorashada ka bilaami doonta Puntland, muujinaysa wejigabax iyo boob cad oo baalmarsan nidaamka doorashada ee la filaya in dhowaan ay ka bilaabato Soomaaliya guud ahaanba.
Marka madaxweynaha Saciid Cabdilaahi Deni waxaan u sheegaynaa qalaarsihii Boosaaso ka dhacay iyo siyaasaddii Boosaaso ka dhacay mid la mid ah inaysan ka bilaaban gobolka Nugaal. Kursigaas cidda u xisaaran guddiyada doorashooyinka, kursigaa in lasoo farageliyo oo wax laga qabto oo kursigan la baalmariyey habraaci dhaqanka. Marka waxaanu ka digaynaa kursigan inaan waxaa nasiib daraa kursigan isagoo u jira madaxtooyada 1 kilomitr inuu kursiga ugu horeeyey uu yahay si boobo cad nin loogu dhaco ama shaksiyaad loogu dhaco, shaksiyaadkaas oo aan horay u soo shaacin una soo dhigan gogoladii aan soo dhiganay 3da sano oon kaga codsanaynay in kursigaa nala ku siiyo, ninaan systemkaba usoo marin in dusha intii nalka keeno si booba cada loo siiyo.
Marka waxaan sheegaynaa, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanaan markaan ogolaan doonin, mar dambana aanaan ogolaan doonin. Marka waxaan sidii war-saxaafadeedka ku caddayd, waxaan doonaynaa in arrintan lasoo farageliyo, in xaq la sameeyo. Kow, in sidii habraaca ahayd la tixgeliyo. Labo, in qoondadii haweenka la tixgeliyo oo maaragtay la dhowro sida sharcigu qabo. Ma yeeli karno maalin walba In la jebiyo shuruucdii beesha iyo dhaqankii soo jireenka ahaa, inaanu markaas ku aamusno in dad aan u danaynayn Puntland oo u danaynaynin beesha ee iyagu brograam wata inay maalin walba ku amraan oo jajuubaan wixii ummadda ka dhexeeyey. Ma yeeli karno, mana yeeli doono. Sidaas codsigaas aanu samaynay in lasoo farageliyo oo arrintan wax laga qabto ayaan halkan kasoo jeedinaynaa.